Soomaaliya miyaa lagu abuurayaa burcadbadeed kadib markii loo dhaqaaqay baarista shidaalka? Xageese ku dambeeyay Turkiga lagu wareejiyey ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo ciidamadii badda ee Soomaaliya loo dhisayay? Shalay waxaa soo baxday warqad loogu digayo maraakiibta ganacsi ee isticmaala ee badda Soomaaliya ama xeebaheeda aagga u dhow isticmaala, oo laleeyahay ka digtoonaada aaggaasi waa aag khatare. Waxaana soo saartay hay-ad lagu magacaabo hay-adda caalamiga ah ee badaha. Hay-addaasoo magaceeda markii lasoo gaabsho loo yaqaano IMB, waxayna qaabishan tahay badaha caalamiga ah, waxayna digniin adag u dirtay maraakiibta adeegsada xeebaha Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay aag khatara. Hay-addan oo warbixin sanadla ah soo saartay ayaa digniin u dirtay maraakiibta adeegsata xeebaha Soomaaliya ee gacanka Cadmeed, iyadoona howlwadanada maraakiibta fartay inay muujiyaan foojignaan dheeri ah xilliyada ay adeegsanayaan gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya dhammaan oo dhan. Sidoo kale warbixinta sanadlaha ah ee hay-addan IMB ay soo saartay ayay waxay ku sheegtay in ay kusoo laabatay khatartii xeebaha Soomaaliya, inay kusoo laabatay khatartii, loona baahan yahay in tallaabo laga qaado, tallaabadaasoo looga hortegayo waxay ku sheegtay burcadbadeeda iyo kooxaha abaabulan. Warbixintan sanadlaha ayaa lagu sheegay in xeebaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhacdooyin badan, ilaa adiga 8 dhacdo oo ay kamid tahay labo doomo kalluumaysi ah oo lagu afduubtay iyo markab weyn oo xamuul oo ganacsi. Agaasimaha hay-adda IMB Michael Howlett oo la hadlayay howlwadeenada maraakiibta ayaa sheegay in aaggaasi yahay aag khatar ah. Sidoo kale agaasimahaas ayaa sheegay in burcadbadeedu ay awoodaan meel badaha Soomaaliya u jirta 1000 mayl badeed in ay ku beegsadaan maraakiibta, iyagoo adeegsanaya doomaha yaryar ee aadka u dheereeya. Xafiiska badaha caalamiga ee digniintan soo saaraya oo agaasimaha uu ka yahay Michael Howlett ayaa ah wax ka tirsan rugta ganacsiga caalamiga ah, waxa uuna qaabishan yahay badaha. Xafiiskan IMB ayaa shaqadiisu waxay tahay la dagaalanka dambiyada la xiriira ganacsiga iyo gaadiidka badda, gaar ahaan la dagaalanka burcadbadeednimada iyo ganacsiga sharci darrada ah. Sidoo kale waxay aad u ilaaliyaan, sida la sheegay, howlwadeenada maraakiibta. Xafiiskan ay taageerto hay-adda Qaramada Midoobay ayaa la aas-aasay 1981. Dowladda Soomaaliya ayaa horay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga codsatay in dhammaan la joojiyo mashruuca la dagaalanka burcadbadeednimada ee ka socda Soomaaliya xeebaheeda. Haddaba iyadoo muddooyinka u dambeeya laga nastay maqalka burcadbadeedii ee lala tacaalaya burcadbarimeed, maxaa xilligan kusoo beegay waraaqdan in ay soo baxdo ah badaha Soomaaliya waa meel khatar ah, waana in si degdega looga howlgalaa? Ma moodaa inay jiraan qolyo abuuraya burcadbadeeda kadib markii Soomaaliya usoo jeesatay khayraadkeeda inay la soo baxdo qaybta badda? Sidoo kale ma ku muuqataa in la buunbuuninayo khatar aanba jirin oo badaha Soomaaliya lagu tilmaamayo meel halis ah kadib markii Soomaaliya ay u dhaqaaqday inay shidaalkeeda baarato, sidoo kale dekado cusub furato, ganacsiyana la samaysato dowlado kale? Ma kula tahay burcadbadeeda iyo burcadbarimeedka iyo mashaakilaadka Soomaaliya ka jira dhammaan in ay dowlado dana gaara ka leh oo diidan in ganacsigooda ganacsiyo noocaas oo kale laga ag sameeyo in ay abuuraan mashaakilaadkaas? Ma kula muuqataa? Shacabka Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yihiin inay jiraan dowlado raba inay badaha Soomaaliya inay qasnaadaan oo badaha Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliya inay sadegin si aan dekado caalamiya looga gees furin, sidoo kale la samaysanin shidaal iyo wax soo saar caalamiya la samaysanin oo ganacsi caalamiya Soomaaliya inay u gudubta diidan oo ka dhigayaan aagaas aag fawdo ah? Haddaba adigoo intaas xusuusan, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda?